Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku wadaa xog ku saabsan wiilkii shalay ilaa iyo maanta warbixintiisa baraha bulshada inta badan waxaa weeye qeybaha kala duwan sida TikToka, Facebooka iyo YouTube-ka aad in badan ka daawanayseen, ee Soomaaliga ahaa, ee truck driverka ahaa, ee dalka Maraykanka gobol ka mid ah, isagoo salaad tukanayo, truckgiisina halkaasoo kale uu u yaallo, yacni waxaa weeye gaari dusha ka maray. Warbixin ayaa kasoo kordhay. Waxaan arkayay dadyow fara badan inay ilaa ay haddeertaan su-aalooyin fara badan ay ka dhaliyeen oo ay leeyihiin: maxaa keenay asbaabta wiilkaas gaariga makas baa loo mariyey? Ma yacni kamabay ku dhacday? Nin asagoo sujuudsan oo salaad tukanayo, cibaado ku jiro, sidee ku dhacday in arrintaas waxaa weeye gaariga ninka waday, maadaama meesha meel parking ah ay tahay areada markaasi wiilka uu joogay, waxay dadka isweydiinayaan siduu ku arki waayo qofka gaariga waday? Yacni dadka gaariga markaa ayada ah waxaa weye ka agdhowaa maxay ugu sheegi waayeen markaa ayada? Ilaan truckyada meesha yaaleen, dadyow kala duwan oo ajaanib, gaalo iyo iskugu jiro muslimiin ayaa meesha yani waxaa wiilka dhalinyarada yani ka agdhawaayeen. Maxay u wargelin waayeen haddii xitaa waxaa weye arrintaa ayada ah wiilka ku talagal aysan ahayn? Bal warbixintaas oo dhammaystiran ayaan doonayaa muuqaal aad u dheer inaan kuusii daayo, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa sida caadeed muuqaalka noo like garaysid, subscribe-na aad noo saarto oo nagu soo biirsid. 100,000 saad noo geliseen waa idinkaga mahad celinaya. Balse mar labaad, mar saddexaadna waxaa idin ka codsanayaa inaad channelka horay aad gebi ahaanbo u gilaangelisaan. Bal muuqaalkan aan warbixinta waxaa weeye wiilkan kasoo kordhay aan in badan isla dhugano.
Toddobaadkii hore waxaa dhacday in wiil Soomaali ah oo magaciisa lagu sheegay Sharma Arke, in isagoo asaga iyo wiil kale ay gaari ay isla wadaan meelaha gas stationada ah oo laga qaato shidaalka magaalo ku taala gobolka Arizona oo la yidhaahdo Joseph City, in uu xilli weliba galaba inay casir aheyd aan u malaynayo sida saacadda ka muuqanayso ku dhowaad 11 saac oo galabnimo ay ku dhoweyd, in uu is yiri inta gaariga shidaalka uu ku socdo bal salaadii casarka iska bixi. Sidaas darteedna gaari truck ah uu baxayay uu gaarigii wiilkii jiiray isagoo weliba salaadii ku jira. Haddaba arrintaasi kaamarooyin kala duwan ayaa duubay, qaar ka mid ah gawaari ku jirtay parkingka gas stationka iyo sidoo kalena gaariga baxayayna la arkaya isagoo gadaal gadaal u soo baxaya oo wiilka maraya, kadibna horay horay u baxaya, haddana mar kale sii maraya, sidaasina uu wiilkaasi dhaawac ku gaaray, markii dambena uu geeriyooday. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago goobaha gas stationada ah waxaa ku yaala sidoo kale parkingno gawaarida truckyada ah la dhigan karo. Sidaad aragtaan, gaarigan waa gaarigii ay wateen. Qof markaas meesha joogay muuqaal uu duubaya ayaa screenshot aan ka soo qaaday. Gaarigoodii weli waxa uu ku jiraa wiilkan iyo wiil kale ay wateen meeshii gaaska ay ka qaadanayeen oo gas stationkii ayuu ku jiraa. Inta badan West Coastiga, marka la xeebaha galbeed gobolada ku yaala, marka ay dadku ay aadayaan truckyada wada, inta badan laba qof ayaa lagu wadaa team. Qofku truckyadu waxay yihiin solo, in qofku keligii uu wato gaariga iyo inuu team yahay oo team ay ku wataan. Arrinta teamka marka khatar fara badan ayaa ka timaada. Qofkan marka uu keligii yahay, isaga ayaa yaqaana meesha uu istaagayo iyo xilliga uu istaagayo, laakiin teamka inta badan dhibaatada ka timaada waan idinla wadaagaya. Marka gas stationka iyagoo qaadanaya, wiilkan salligiisa uu qaatay, meeshii gawaaridu ay ka baxayeen amaba parking ka ahaato ayuu salligiisii dhigtay meel barxada uu rabay inuu ku tukado. Horta munaasab ma tahay in meelaha noocaasi oo kale ah ku tukato? Munaasab ma ahan. Salaadu waa waajib inaad tukato, laakiin waxaa kasii muhiimsan inaadan noloshaada meel khatar gelinaysa aadan ku tukan, islamarkaana aad meel gawaaridu aysan maraynin ay muhiim tahay inaad ku tukato. Waddankan sharciyadiisa waxaa ka mid ah highway gawaaridu ay 70, 80, 60, 50 ay ku socdaan iskama goyn kartid. Laguma talagelin highwayga in lagu socdo amaba la dhex maro. Haddii gaari uu ku dilo, macnaheedu waxay tahay inaad adigu qaladka leedahay, adiga ayaa ticket lagu dul saaraya. Meelaha wadooyinka yaryarka waxaa loo sameeyey calaamado cadcad oo pedestrian crossing la yidhahdo. Badhan ayaa riixaysa, badhankaasi istaag ayuu ku leeyahay marka gawaaridu ay wadada kaa leeyihiin. Marka calaamada greenka ama whiteka ay soo baxdo, waxaa lagu leeyahay soco, waad socon kartaa. Marka ayadoo gawaaridii u furan tahay haddii aad marto gaari ku dilo, adiga ayaa qaladka iskale, ticket ayaaba lagu dul saaraya. Waxaa lagu leeyahay qofkan waa in ticketkaasi laga bixiya ka hor inta aan la aasin. Marka muhiimaddu waxay tahay marka aad goobaha gas stationada aad joogto, Meesha aad ku tukanayso inaysan noqon meel laba truck dhexdooda amaba wadadii gawaaridu ay ka baxayeen. Hadda wiilkan waxa ay u muuqataa gawaariga truckga waxa uu leeyahay meelo la yidhahdo blind spots. Haddii qaybta dambe oo albaabada gaariga marka la rarayo iyo marka la dejinayo uu ku aadanaa wiilkan, gaariga ma arki karo qofka waday, maxaa yeelay camera gadaal inta badan gawaarida kuma xirno. Marka waxay u muuqataa wiilkan in isaga nafsad ahaantiisa salaada uu sujuudsanaa, maadaama uu arki lahaa gaariga haddii uu taagan yahay gaarigan ku soo socdo oo salaadiisa inuu ka baxo oo nafsadiisa badbaadiyay ayay noqon lahayd, walow qaatumo fiican uu ku dhintay oo isagoo salaad tukanayo uu dhintay. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, munaasab ma ahayd meesha wiilkan salaada uu ku tukanayay? Sida muuqata waa maya. Allahu naxariista ayaan leenahay wiilkan. Weliba waxa uu TikTok ayuu caan ka ahaa, dadka gifterada ayuu ahaa, dadka qaar sida ay ii sheegeen dadka TikToka ku jira oo gameyada marka la ciyaaraya gifterada ah. Waxaan isku dayay inaan la xiriiro qaar ka mid ah wiilkii gaariga la waday inaan helo ama ehelkiisa inaan helo. Qof yaqaana ayaan u maray, walaalkii ayaan helay. Wiilka aan la xiriiray ayaa weydiiyey, waxaa yarkaas Cilmi la yidhahdaa raba inuu waraysi kula yeesho, waa uu ka gaabsaday. Marka hadda ma ogin in ninkii gaariga marsiiyey wiilkaasi lasoo qabtay iyo in kale. Xitaa waan isku dayay newsyada magaaladaasi amaba xitaa Googleka inaan ku raadiyo, ma aanan arkin wax wara oo arrintaasi laga qoray. Marka sababahaasi ayaa igu qasabtay inaan markii hore ka aamuso, laakiin markii ehelkiisi ay diideen inay ka warbixiyaan arrintaas ayaan go'aansaday bal waxyaabaha aan ka ogahay inaan idinla wadaago. Marka inaad laba truck dhexdood aad ku tukato amaba meel aan munaasab ahayn aad ku tukato, khatar noloshaada ayaa kaaga iman karta. Dadka inta badan xataa waxay sameeyaan in wadada dhinaceeda shoulderka inay inta istaagaan ay iska weyse qaataan, ay salli dhigtaan oo ay ku tukadaan. Arrintaasina khatar kalaa kaaga iman karta. Gaari ayaa breega goosan karaa oo gaarigaadii meesha taagan iyo adiga uu ku mari karaa. Meelaha wadooyinka highwayada qaarkood, sida meelaha buuraha leh, waxaa laga sameeyey meelo la yidhaahdo runaway truck ramp, oo gaariga haddii breegyada uu goosto meelo loogu talagalay in lagu sii daayo oo gaariga uu ku istaago, sidaad arkaysaan. Marka meelaha munaasabka ah salaada inaad tukato waa waajib, laakiin meel munaasab ah inaad ku tukato ayaa wanaagsan. Hadda kaba soo qaad goobaha rest area la yidhahdo oo loogu talagalay truckleydu in ay galaan oo ay jiiftaan amaba ay ku nastaan ama suuli ay ka galaan. Waa meelaha ugu munaasabsan oo salaada aad ku tukan karto. Waxay leeyihiin meelo cagaara, meelo hoos ah oo la daday oo inta salligaada dhigata aad ku tukan karto, intii aad rabto aad joogi karto. Marka waxaa ka muhiimsan intii gas station, meel gawaarida horeya gadaal shidaalka intay markaasi qofku waxau kusoo leexdaa inta badan inuu shidaal ka qaato. Waa ay jirtaa in la seexdo meelaha gas stationada gaaska laga qaato, laakiin inta badan waxaa loogu soo leexdaa in gaas laga qaato. Xilliyada habeenkiina waa la seexdaa. Marka haddii aad tiraahdo salaad subaxan waxaan ku dhex tukanayaa laba truck dhexdooda, qof ayaaba la gaaray waqtigii uu bixi lahaa oo saacadihiisii ay usoo laabteen, adigoo tukanayo iska dhaqaaqay. Sidoo kale dadka teamka ah oo labada qof oo gawaarida isla wada, waxaa ku dhacday inta badan Arizona iyo California iyo gobolada fogfog aada, mar kastaba qof ayaa jiifo, qofna gaariga ayuu wadaa. Kaba soo qaad gas station ayay kusoo leexdeen, qofkii gaariga wadaa wuxuu damcay inuu suuli galo ama gas stationka uu wax ka soo iibsado. Qofkii kaloo gaariga la waday ayaa soo kacay, isaguna ma oga. Inta badan communicationkuna waa muhiim labada qof marka ay gaari isla wadaan. Qofkii kale ayaa soo kacay, isaguna wuxuu yidhi bal suuligal amaba halkan wax ka soo gado, baahi ayaa qabatay. Marka wuuba ka tegeyba, wuu iska dhaqaaqay. Ma uusan u sheegin markii uu degayay ninkii jiifay, ninkii gaariga waday, "War aniguna waan degay, ogow," ma uusan dhihin. Asagina uu iska dhaqaaqay oo bartii ayuu uga tegay. Way dhacday dhowr jeer, waxaa laga yaabaa adigan i daawanaya inay kugu dhacday. Waxaa sidoo kale dhacda in gaariga oo wadada dhinaceeda yaala in qofkan uu isku dayay isaguna in uu qofkii jiifay in gaariga hoostiisa uu ku kaadiyo, mararka qaarna gaarigii la marsiiyo, iyaduna waa ay dhacday. Amaba sidoo kale haddii aan la marsiininna intuu boodo uu iska dhaqaaqo, qofkii kalena uusan ka warqabin. Marka communicationka labada qof oo gaariga isla wada waa muhiim. Dhowr sano ka hor Maraykanka waxaa ka dhacday in laba wiil oo Soomaaliya oo gaari isla wada, gaarigii oo socda ay isku dhex feereen. Arrimo qabiilka waa naqaana, qabiil darteed. Marka at least haddii aad qof gaari la wadayso, qof aad isku qabiiltiin wada, hadday taagtaagida ka noqoto si aad arrinta u xalisaan. Marka arrintaasina waa ay jirtaa. Waxyaabahaasi oo idil waxay ka mid yihiin waxyaabaha qaladaadka truckleyda ay Soomaalida ay sameeyaan. Hadda kahor yaraan saaxiiban oo truckley ah ayaa dhowr jeer waxa uu iisoo diray qaladaadka ay Soomaalidu sameeyaan goobaha truck stopyada ah ama gas station amaba ha noqoto rest area. Waxaa ka mid ah marka suulida la galo, suuliyada ku yaala gas stationada oo truckleyda inay ku qubaystaan loogu talagalay waa kuwa ugu nadiifsan. Mar ayaan wadi jira gaariga, anigu waan arkay. Marka qof baa galaya, qof muslina ayaa tahay, waxaa la rabay in aad ilaaliso Diinta Islaamka, islamarkaana dadkii inaad ugu yeerto. Marka haddii dhaqankii diinta Islaamka adiga oo Muslim aadan ilaalin, sidee qof kale aad ugu yeeraysa? Waxaad arkaysaa in meeshii suulida oo loogu talagalay qofku gacmaha ama wejiga inuu ku dhaqdo marka uu kasoo baxo suulida, in lagu weyse qaadanayo oo lugtii la saaranayo. Meelaha qaar waxaa lagu qoray gacmaha oo keliya loogu talagalay in lagu dhaqo, looguma talagelin lugaha in lagu dhaqo ayaa lagu dhejiyey markii la arkay arrintu inay faraha ka baxday.